Murashaxiinta golayaasha wakiilada gobolka Togdheer iyo deegaanka degmada Burco, Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo Rashiid Cabdi Haaruun oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa deeq biya oo qayb ka ah gurmud ay murashaxiintan u sameynayaan deegaanada iyo bulshada ay hayso abaartu iyo biyo la-aantu ee deegaanada gobolada Togdheer iyo Saraar u diray deeq biyaa. Xubno ka mida guddida iyo odayaasha murashaxiintan u xil saareen qaybinta biyahani ayaa ka waramay deegaanada biyahani la gaadhsiinayo, waxaana u mahadnaqay murashaxiinta ku deeqay.
Halkan waxaa la dirayaa booyadaha, waa 13 booyadood. Marka hore tuulooyinka loo dirayaa waa Magaalo Yar, waa Xood, waa Belli Jiilaal, waa Ilka Cadays, waa Qadhaadhe, waa Waridaad. Waxaana bixiyey oo ku deeqay labada musharax, Hawser ayaa dib ka horreeyey, Rashiid Cabdi Haaruun. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa miisaadka xasanaadka u saaro. Biyahaas way soconayaan, ma joogsanayaan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa naxariis caama oo ballaadhan oo dadkaba deeqda inuu dibkoyna siiyo oo deg dega. Inta ka horraysa biyahaasi uma joogsanayaan, way soconayaan. Waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr jasaa, Allah idin barakeeyo.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay aanu halkan ku ambabixinaynaa booyado biyo aan ugu talagalnay deegaamadii abaaruhu saameeyeen. Booyadahan biyaha aan uga wakiilnahay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Maxamuud Axmed Oday Muuse iyo Rashiid Cabdi Haaruun Cali, kuwaas oo ugu talagalay dadkooda abaartu saamaysay inay gaadhsiiyaan biyahan. Ma aha biyihii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dambeeyey, ee waa musharaxiin isu xilqaamay inay isbarbar taagaan inta abaartuba jirto, wixii ay taakulo iyo gargaar ay gaadhsiin karayaan dadkooda tabaalaysan inay gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadkuna waa idiin ogyahay, annaguna waa idiin ognahay.
Maanta waxaynu bartan u taagannahay inaynu biyahan oo aynu uga wakiilnahay labada musharax ee Maxamuud Axmed Oday, Professor Hawsar, iyo Rashiid Cabdi Haaruun Cali, inaynu deegaanadii iyo deegaanadii loogu talagalay inaynu gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Intaa iyo in ka badanna waxaan rajeynayaa inay musharaxiintaasu deegaankooda iyo dadkooda la qaybsan doonaan haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahay ka dhigo.
Biyo dhaamiskii ay ku deeqeen labada musharax, musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Axmed Oday, Professor Hawsar, iyo musharaxa golaha deegaanka Rashiid Cabdi Haaruun, kuwaasoo ugu deeqay bulshadii ay ka soo jeedeen, ugu deeqay ee abaaraha iyo biyodhaamiska iminka u baahan in loo gurmado ugu deeqay. Iyaga waxaan leenahay jasaa Allahu khayr. Annana waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo abaalkiina waxaanu ku gudi doonaa cod, annagoo ku midaysan magaca Raaga Maxamed. Dhammaantayo waxaanu garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba waa idla garab taagannahay.
Waxaanu halkan maanta la taagannahay dhowr iyo toban booyadood oo biyo ah oo maxay ahayd toy loo diyaariyey dadka abaartu hayso bariga Burco, Saraar iyo nawaaxigeeda, oo ay ka soo jeedaan musharaxyadan Maxamuud Axmed Oday iyo oo golaha baarlamaanka u sharaxan, iyo Rashiid Cabdi Haaruun oo golaha deegaanka magaalada Burco u sharaxan. Musharaxiintan oo u diyaarsan inay isgarab taagaan dadkooda maanta abaartu hayso, mutaystayna runtii karaamo badan iyo sharaf badan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala idinkana ha idin garab galo sidaa dadkiina u garab taagan tihiin ee u eegeysaan, biyo la-aantoodu idiin damqayso, baahidooda u dareemaysaan. Ilaahay idinkana ha idin garab galaanu idin leenahay, waanu idiin ducaynaynaa. Baabuurta iyo booyadaha iyo darawaladana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyo ha ku geeyo goobaha loo diray.
Maaha markii ugu horeysay ee ay murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo murashax xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun ay gurmud wax ka taraya nolosha bulshada ku nool deegaanada gobolada Togdheer iyo Saraar ay gaadhsiiyaan. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.